Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, saaxiibayaal, mudanayaal iyo marwooyin, shacbiga Soomaaliyeed halkan iga daawanayana salaan qiimele baan hawada usoo marinayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sarkaalkaas halka aad sawirkiisa ku aragtaan iyo magaciisa, Jamaal Axmed Madar ninka la yidhaahdo, waa ina Cabdikuraan ku magac dheer, oo u dhashay beesha Garxajis, nin Habar Yoonis oo Baha Ismaaciil oo Carabalaa. Ninkaas waxaa la leeyahay waxaa loo haystaa raggii ku dhintay, nin ka mida raggii ku dhintay dagaalkii Tukaraq oo u dhashay beesha Habar Jeclo, oo dagaalkii dhex maray taliska Soomaali diidka jeegaanta iyo, haddii aan la idmayo, nimankaa Harti ama reer ama Puntland, raggii dagaalkaa ku dhintay nin ka mid a ayaa la yidhi ninkanaa dilay oo lagu wanjalay. Xabsiga magaalada Burco ayaa loo soo dhaadhiciyey. Arrintaasi macnaha waxay ka turjumaysaa wixii aan ka hadlayay unbay ummadda u iftiiminaysaa. Kuwii yaryaraaya aniga ila yaabanaa halka kane oo shaqsi in yaroo kooban oo Garxajis ka mid oo aniga ila yaabanoo waa ninkani muxuu ciidamada u dhabar jabinaya ee meelaha nicida ka haysay. Maanta in jeegaani raggii Hartiya xabadda ku soo ridaya ee dalkooda weerareen iyo idinkii isku mid idiin haysato ole, haddii aynu kii Harti xabadda la gaari weynay, haddii Alla ka dhigayo oo dee nin halkaa si toos haddii aynu xabadda isugu ridayna uu yahay oo isa soo hor fadhino, dee kuwani nala socda, kuwani nala socda ee Garxajisi habowga ee meelay ka u socdaan iyo meelay ka socdaan toona aan la garanaynin, haddee kuwan ba aynu raggeennii dhintay ugu aaro. Hadduu arrinku marayo, waxa weeye waxba laydinma qarin, si wacan baa laydinku bareeray. Anigu 100 jeer baan idiin sheeg, war jeegaani waa cadow, 100 jeer baan idin idhi. Maxaa iga hadlinaya? Ma nin Somaliland iga jecel baa jira? Somaliland waxaan ahay ninka keliya isagoo aan cidina u dirsanin 10 sannadood cilmi baadhis ugu jiray, haddii Alla ka dhigayo, sidii hay-adaheeda dawliga mid walba gooni loogu kabcin lahaa. Buugaag baa laga qori karaa artikaladan ka qoray hay-aadkeeda iyo, haddii Alla ka dhigayo, nidaamkeeda dawligaa sida loo xoojin karo oo looga dhigi karo, haddii Alla ka dhigayo, hay-ad walba mid hadday ciidan tahay iyo hadday magaciisi tahay, haddii Alla idmayo, adduunyada la jaan qaado si caalamiyo heer caalamiya oo waxa weeye cilmiyeysan u shaqeysa. Somaliland waatan sidaa ugu tabcayay weeye, laakiin xaqiiqadaan ogaaday waxa weeye Somaliland waa taas weeye. Maanta waxaa la yidhi, waxaan maqli jiray Habar Jecloy Muuse waa kaas. Somalilandta waxa weeye idiin muuqataa waa taa weeye. Maanta in raggii Garxajis ee ciidamada ka midka ahaa, shalay baan idhi ninka Garxajisa dagaalka Harti gala waa ahlunaar weeye ku dhintaa. Anigu waxaan leeyahay ninka in adeerkaya ee la wanjalay anigoo ka xun, haddana waxaan la yaabanay marka horeba waxa weeye dee inkastoo dee weli rag badani ciidamadii ku jiraan ay ciidankii jeegaanta u haystaan ciidankii Somaliland, oo dee raggii dhowr iyo labaatanka sannadood ku jiray ay sidii uga wada midka yihiin, haddana waxa weeye xaqiiqadu waxa weeye dee kolleyba maanta inta baaqiga ku ahay way arki doontaa. Waxaan leeyahay ka baxa, 100 jeer baan idinku baaqay, war waxbaan ogahay, war nin xogogaala baan ahay, war waxa weeye nin waxaan ahay wakti fara badan geliyey siduu xaqiiqada dhabtaa u ogaan lahaa ee dalkan taalla. Maanta jeegaani waxa weeye ninkii odaygii fanaanka ahaa ee Genaraal Cali Bare Siilaanyo, isagoo fanaaniinta magaalada Hargeysa labada bisha February ee maalinta ciidanka Somaliland la aasaasay u heesa soo bandhiga waxa weeye heesaha iyo suugaanta iyo magaciisiga iyo gabayada. Hore dhinaca qabelo odaya ahaayoo halkiisaa iska jooga uu jananka u magacaabay. Raggii Habar Jeclee dagaalkii Harti lagu qaaday ku dhintay Maanta wuxuu wada xukumay kuwii Garxajisa la socday. Waa ninka taliyaha aagga bari Cali Barrele weeye. Marka runtii arrintaasi waxa ay caddaynaysaa oo ay ummadda u xaqiijinaysaa in haddii Alla idmaayo maanta kiiskaas ninkaa la yidhaahdo Jamaal loo haystaa wejiga dhabtaaya jeegaanta. Jeegaani idinka iyo Harti isku sibay idiin taqaanaa, weliba idinka idinka sii nacabta. Anigu ku jeer baan idin sheegay sababta. Markaa waxa weeye weliba macluumaad fara badan iyo detail fara badan baan ka hayaa kiiska kan. Mar kale ayaan toos usoo geli doonaa oo aan wax fara badan kala wadaagi doonaa. Waxaan leeyahay Faqash iyo halkan riwaayad bay kusoo qoray wadar gacalay nicda kala taga pagekayga qofkaa Faqash iyo wax soo qoray. Who is Faqash? Jeegaan Faqash erey maalin baxaad oo waxa weeye sidan oo kale siyaasadeed oo taliskii Maxamed Siyaad Barre oo shacbigu qoonsaday loo bixiyey bay ahayd. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa goormay dhacday? 1991-kii bay dhacday. Shacbigii Soomaaliyeed oo dalkii ku soo haray. Very simple. Maanta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed nidaamkaas taliskaa yara lugta keliya ku taagan ee Soomaali diidka ee calankii Etoobiya Hargeysa ka taagay ee qabyaaladiisa iyo naxligiisu ninkii ka jiray iyo ninkii la jiray maanta iskusuula wada dagaalamaya, raggii dhinacooda taagnaaye weli de u haystay inay waxaan yihiin ciidan ay ka tirsan yihiin ciidan dowladeed. Saakaa waa ku baryey, saakaa waa ku baryey. Marka canjaladaydaa dhegeysta, Garxajis waa inuu isgaarsiiyaa, in ciidamada la gaarsiiyo weeye. Midda kale isku soo baxa oo arrinta ninkaa ka hadla, magaciisa iyo macluumaadkiisa iyo meel walba haddii Alla ka dhigayo warkaan idin siiyey si wacan u wada dhegeysta, xataa ku u dhaafay ha dhegeystaan. Ninkaas waa nin Garxajis oo loo qabsaday dagaalkii Tukaraq. Nin Habar Jeclaa ku dhintay baa lagu wanjalo, la yidhi ninkanuu dilay, koomu ku jiraa baa la yidhi, muu dhiban, waa nin Habar Jeclaa kooma ku jira, ninkan xabad ku dhuftay baa la yidhi. Marka waxa weeye nin kaloo Habar Jecla oo sarkaala baana wanjalay oo yidhi ninka dilayba waa ninkan. Marka runtii war imisaan idin lahaa, war nimankani waxa weeye idinka iyo nimankan Harti idinka idin sii necab yihiin. Imisaan idin lahaa war Harti ha ku duulinin cadowgan, war cadow adduunka Ilaahay idinku necab oo dagaal idinkula jiro oo dagaalka Harti lagula jira mid ka weyn idinkula jira yaanu xabadda isaga kiin dhigin. Imisaan idin lahaa. Hadda xabaddiina waa isaga kiin dhigeen oo haddii Alla ka dhigay labadii ninay ku faanayeen maalintii dhaweeday lahaayeen, maalintii gutadii la baabiyey ninkii badbaadiyey Shabax Koosaar ninka la yidhaahda buu ahaa sida la sheegay. Hadda markii xabadda yar qabowdayna waxay yidhaahdeen war imisaa naga dhintay, oo markay raggii dhintay tiriyeen dhammaantood waxay u wada haystaan haddii Alla idmaayo oo yidhahdeen ha loo wada qisaaso raggii haddii Alla ka dhigay Cidigale iyo Habar Yoonista Garxajis. Waa masiibo qaran weeye, waa ibtilo weeye. War taliskani waa talis cadowa weeye. Arrintan ha laga hadlo, meel ha looga soo wada jeesto qadiyadaana haddii Alla ka dhigaya ha loo dhabagalo. Waan idin salaamaya.